Weli waa mahadsan tahay. Markii si loo fiiriyo waa ka saari karaa, oo markii la aado golayaasha deegaanka iyo markii la aado waa ka saarayaa, oo dadku waxay wax kusoo dooranayaan bulshadaas deegaanka degan, ama degmada ha ku taalo, maamul goboleed ha ka tirsanaato, ama caasimadda ha ku taalo. Waxay ka fiirinayaan qabiil uma fiirinayaan, waxay ka fiirin doonaan sida aan rajeynayno waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo sida uu shakhsiyadiisa ay tahay ee maamul wanaagga xaggiisa uu ku yahay qof ummadda daacad u ah, ummadda u siman tahay, kana go-an tahay in dalku iyo dadku inuu wax u qabto. Marka meeshaas markii laga fiiriyo golayaasha deegaanka waa la rajeynaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dowladdan dowladda ku xigto marka ay la timaado nidaamka ah, waxa sideeda mug tahay doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay wax la yidhahdo kow tirikoob, in dalka la tirikoobo dadka ku nool, markaasaa degmooyinkiisa loo qaybi lahaa xildhibaanada. Marka qabiil waa laga gudbi lahaa. Marka degmo intaasay leedahay afar xildhibaan, laba xildhibaan, waxayba degmada dadka ku nool ay la egyihiin. Meeshaas marka qabiilka iyo nidaamkan oo ummadda dilooda waa looga gudbi lahaa. Doorasho dadban iyo doorasho toos ah farqiga u dhexeeya waxa waaye, doorasho dadban cidda kugu matalaysa golayaasha oo dhowr qaybood ah, masalan baarlamaanka Soomaaliya oo kalea ka soo qabo, ile golayaasha deegaanada waa hadda kadib wax dhismi doono waaye, inkastoo meelaha qaarkood ay ka jiraan, laakiin dalka kama wada jiraan. Laakiin dalka waxaa ka wada jiro wax la yidhaahdo aqalka baarlamaanka oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare, labadaa oo ah wakiilada shacabka loo yaqaano oo shacabka wakiila ka ah, ayaa doorashada dadban wuxuu ku yimaadaa marka horena uu kusoo bilowday in ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, markii dib loo sii qaadana ay noqotay inay soo xulaan maamul goboleedyada iyo ergo. Meesha hadda doorashada la yidhaahdo doorasho toos ah ay soo dooranayaan shacabka, marka differencia u dhexeeyo oo waxaa u dhexeeyo xildhibaankii shalay ay soo doorteen maamul goboleed iyo ku yimiday ama hoggaan dhaqameed ku yimiday ama maaragtay bulshada qeybo ka mid ah oo ergaha ku yimiday, waxaa laga yaabaa interestka ugu weyn iyo ahdaafta uu meeshaas ku gaaray inay tahay lacag iyo dana maamul goboleedka xaggiisa ah. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof lacagtiisana kusoo baxay, maamul goboleedna ku xiran. Laakiin marka uu qofka uu qof iyo cod lagu soo doorto ee bulshada soo doorato, wuxuu noqonayaa qof adeegii loogu talagalay baarlamaan ee ah inuu bulshada u adeego, inuu u adeego oo maaragtay kuna xisaabtamin markaasi in uu raaligelin siiyo maamul goboleedkii uu kasoo baxay ee deegaankiisa uu ka soo laga soo doortay uu ku yiilay, ee uu noqdo mid tixgeliya shacabkii soo doortay baahiyahooda iyo danahooda, mid ka turjubaana ayuu noqonayaa. Marka farqiga udhexeeya kaasuu noqonayaa, cidda lasoo doortay oo deegaanka iyo dalka iyo dadka soo doortay ayuu wuxuu u yahay wakiil, ayaguu afkooda ku hadlayaa, cid kale oo masaalix kale iyo dan kale ku xiran yahay ma jirto. Meesha qofkan maaragtay lasoo xulay ama maaragtay ku yimid erga oo ama lacagtiisa ku yimiday ama nin maamul goboleeda uu ku yimiday oo ilaalinayo, oo maanta hadda dowladdeena caqabadaha waxa ku ah ay kamid tahay. Marka farqiga udhexeeya waa labadaas.